Waxaan arkaynaa sheekadii naasinimada oo iska soo xataatay dhinaca marka ay noqoto in la yiraahdo meel magaalo bini aadam bilyan iyo baaf ka badan uu ku nool yahay, biyo ma leh, raashin ma leh, gaas ma leh, korontona ma leh, wax baxayo wax soo gelayana ma leh, waxa gelayo oo qura waxaa waaye rasaasteenna. Waxaad dareemi karaysaa in mawjad aada ugu weyn oo ay gaareen inay dhahaan waxaanu la dhaqmoonaa xayawaano, bini aadan maaha 2da milyan iyo heeda meesha ku jirta, laakiin aniga hadlayo bini aadan ahay, ayuu wasiirka gaashaandhigga Israel uu dunida ka dhaadhicinayaa Neocoin markay noqoto. Laakiin hadalkiin waa un hadalkii Hitler ee ahaa Yuhuuddu bini aadan ba ayaa lasoo qabtay, dabka la qabadsiiyo, waana uu isla dareenkiiyo weli waxaad moodaa in Hitler horteena uu ka hadlayo. Waase dunida Neocoin iyo xaalkooda oo mawjadu ay aada ugu xuntaa xaqiiqdii dhinacooda markay noqoto. Hadda waxaanu arkaynay haddii ay helaan nimankii Xamaas ahay howlgalka markay bilaabayeen, waxay ku bilaabeen ku dhawaad ilaa iyo 1000 askari. Israel hadda waxay diyaarinaysaa 300,000 oo askari oo raggaas magaalooyinkan ay qabsadeen iminka ay ku jiraan oo dhan ka soo saarta. Kaaga daratee, 300,000 koofi looma haayo, rasaas looma haayo, qoryo looma haayo. Ciidamada Maraykanka hadda meesha tegaal raba in laga dejiyo waxaasoo dhan. Hawa xafiiska madaxweyne Biden juruuba u furanta, laakiin waxay taagan yihiin annaga lacagta aan Israel gashano waa maalgashiga ugu fiicnaayo dunida aan sameynay taagan yihiin. Marka nooc caadi caraba ku cadaaboona, maxaa dhibaato baa jirta, xoolaheedana ku bilaqaysanayna. Netanyahu waxa waaye jaris ku haysta areadan markay noqoto arrintaas oo dunida Neocoinka. Laakiin arkaynaa bal in duqeymuhu iyo xaalku ay sii socdaan. Iminka waxaad arkaysaan rabshado imika eriyadan la yiraahdo. Haddii aan muuqaalkaygan idinka hor wareejiyo si aan idinkugu tilmaamo magaaladan oo muuqaalada aan helayno iminka ka mid ah, waa magaalo eriyadan dhinaca marka ay noqoto rabshaduhu iminka ay ka jiraan. Xogahana aan ku helayno fiidnimadan inta magaaladan liveka barnaamijku uu noo yahay in guutada Alqudus ay u daadatay magaaladan Turkam, islamarkaana kontaroolkii Turkam laga gelayay. Meeshan waa wada isbaaro. Dhibaatada jirta waa isbaarooyinkii aad maqli jirto, waxay isu yaaleen ma maqashay gobolada Soomaaliya, gobol bood aad isbaara sii maray. Eriyadan isbaara cadaab ah, xaafadba xaafada kale control loo maraa. Yuhuuddu musiibay ku hayso, ayadana dhibaatay ku ahayd oo waa ku jirta, laakiin biniaadana dhibaatay ku hayso meena lacaye. Marka Turkam waa loo soo daatay fiidnimadan, nimankan guutadan Alqudusa u daadatay, shaqadoodana ka wataan. Turkamne haddaan idin tuso saldhigan, waxay ka agdhowdahay area in aan maabka idinka tusaya noqonaysaa. Waxay kasoo sokaysaa Siderno Zurka iyo waxay udhexaysaa areadan dhinaca marka ay noqoto Tel Aviv agteeda, waana area ay difaac adag kaga jireen dhinacan markay noqoto Israailiyiinta, islamarkaana aysan filaynin in nimanku caawa ay kasoo daadanayaan. Waana arki doonaa bal arrinkaasi iyo siduu noqdo, oo hadda howlgalladii iyo waxay ka wadaan waxyaaba aad u fara badan oo kala duwan. Nimankii Xisbullah ahaay oo sheekadoodu booto aada u fara badan ay ku jirtay, bootada dhinaca kaamirooyinka iyo waxyaabahaasiba ha wataane, bootooyinka dhinaca kaamirooyinkaba ha wataan iyo hawshoodaase, haddana maanta dhaqdhaqaaqay sameeyeen. Dhaqdhaqaaqa waxaa ku kalifay saraakiil Lubnaaneys ah ay Israa'iiliyiintu saldhigay lahaayeen duqeeyeen. Iyaguna shala waa tii laba xarun oo control bar control oo xadka ahayd ay dudumiyeen duqeymo dhinaca markay noqoto RPG iyo waxyaabahaas inay ku gameen. Maantana waxay noqotay in buuri ay isaga soo daataan labada dhinacba, Israa'iil oo iyadana ereyda ka dhigayso, sida iminka uu kusoo tilmaamayo odaygii Netanyahu haayo oo taagan waxaanu xiranaynaa godad inaanu qodano, difaacyo aanu xirano ayay noqone oo aan areas difaac ka galno. Maraykankuna uu noqdo dadka meeshaas ka shaqaysan doona. Kulley malaymaya nimankan inay hor istaagayaan oo hadda niman 1000 wiil, 300,000 oo wiil usoo kicinayo. Haddii la yiraahdo 300,000 oo nimankii Xisbullah ah ayaa toos idiin soo aaday, ayagana mawjad kale ku noqonay waa ujeedaan iyo saanada hubku isu keenaynin. Hadda furunta haddii ay sii xogaysan lahayd waa waxbay sii halayd, lakin hadda waxaan dareemaynaa kulleybo in nimankii dhaqdhaqaaqa maanta ay sameeyeen oo aan duqeymo iyo waxyaaba kala duwan ay sameynayaan. Fiidnimadan caawan lagu soo waramayo iyadana in Ay jiraan dhinaca markay noqoto Israel inaan arki karaynay in duqeymo ay ka jiraan oo areadaas duqeymahoodu ay socdaan, ida naftigeedu dhinaca markay noqoto xadka Lubnaan.